Ohididi ohidi, anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad ballaadhan oy ku abaalmarinayso qabatay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ay maalgeliso shirkadda Hema Books, kaasoo dhex mara qaybaha kala duwan ee ardayda mu'asasada Aflax. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka sare ee mu'asasada Aflax, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa waxbarashadaana maamul ku-xigeenka mu'asasada Aflax, Sheekh Maxamed Xuseen Maxamuud, macalimiin, waalidiin iyo xubno kale, iyagoona inta badan dul istaagay tartankani, sidoo kalena hambaliyeeyey shirkadda Hema Books oo maalgelisay tartankani.
Musaabaqadani waa musaabaqo sanadla ah oo ka dhacda mu'asasatu Aflax. Waxaa maalgelisa, sida horeba loo xusay, shirkadda boodhka inoogu qoran ee sharafta badan een u ducaynayno ee quruxdan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay, Hema Books. Musaabaqadani waxa ay dhex martaa dhammaan fusuusha mu'asasada iyo qeybaha kala duwan ee xifdiga Qur'aanka, qeybta ijaasada, ardayda waaweyn iyo ardayda yarar intaba way ka qayb qaataan. Waxa ay musaabaqadu u qeybsanayd laba farac. Faraca koowaad wuxuu ahaa farcu alqiraa'aat alcashr oo sanadkan ku cusbaa. Sanadadii hore waxaynu ku tartami jirnay Qur'aanka riwaayata Xafsa can Caasim, 30-ka juz iyo inta ka hooseysa, laakiin doorkan waxaa lagu soo kordhiyey oo sharaf iyo karaamo ciddii maalgelisay iyo ciddii waxa weeya ardayda ku soo dadaashayba u ah iyo musaabaqadaba koruqaadid iyo sharaf u ah inay ku soo biireen sanadkan tartamayaasha saddex xalqadood oo min saddex arday oo 15 arday ah, shan xalqadood oo min saddex arday ah oo 15 arday noqonaya oo ku tartamay alqiraa'aat alcashr haddii riwaayata Xafsa can Caasim lagu tartami jiray. Ardaydaasi xafladeennan qeyb bay ka yihiin. Waa faraca koobaad, farcu alqiraa'aat alcashr. Ardayda halkan fadhida oo badankoodu u badan riwaayata Xafsa can Caasim waa inay ogaadaan in meel loo sii socdaa ay jirto.
Mahad oo dhan iskale isugu keenay mu'asasadeenna qiimaha badan ee intaasoo shaqsi daafaha dunida Qur'aanka ka xifdiya ay joogaan. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale maamul, macallimiin iyo arday iyo waalidiin ayaa mahadda labaadna iskale. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa Hema Books, shirkadda qiimaha badan ee iyaduna kitaabka Ilaahay ku dhiiri gelinaysa ummaddu siday ugu anfaci lahayd ee ay u baran lahayd ee kitaabka Ilaahay loogu dhaqmi lahaa. Shirkaddaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay, maadaama ay dadka kitaabka Ilaahay baranaya ay ku dhiiri gelinayso. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay idinkuna ku dayda, waa meel laysku dayanaye. Tartankii haddaan u soo noqdo, mahadnaqa kasakow, tartankani wuxuu ahaa kolley maadaamoon qaybta dadka waaweyn anigu ahay, dee tartanka muraayadaha ayaan kala socday inta kalena. Intii ii tartamaysayna ardaydaydii fasalkaygii ama labadaydii fasal, fasal baa ii guulaystay, aad iyo aad baanan ugu farxay. Fasal bay laba xalqadood iiga soo baxeen, maasha Allah. Marka fasalkaas iyo ardayda kaleba waxaan leeyahay dhammaan waynu wada guulaysanay.
Maamulka mu'asasada qaybihiisa kala duwan iyo maamulka guud oo iyaguna ku hagayay siyaasaddan waxa weeyaan runtii naajixa ah ee ka qayb qaadanaysa horumarinta iyo waxa weeyaan kor u qaadidda kitaabka Ilaahay iyo barashada culumta diinta. Waxaan mar kale u mahad celinayaa waalidka.
Oo runtii waxa weeyaan iyaguna dadaal badan muujiyey, gaar ahaan hooyooyinka oo waxa weeyaan habeen iyo maalinba waxa weeyaan la dadaalaya awlaaddaasi sidii ay halkan usoo gaari lahaayeen. Dhammaantiinba waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo dembi dhaaf iyo janno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaan ka baryayna. Waxaa marka afraad u mahad celinayaa shirkadda halkan magaceedu ka muuqdo, Hema Books, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka shaqeeyaan. Waafajintu wax sahlan ma aha. Dad baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala hanti badan siiyey, maal badan siiyey, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu u sakhiray ama u sahlay, laakiin maalkooda iyo hantidoodaba ku bixinaya meelo markaasi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli ka ahayn, iyagana markaasi aanay dani ugu jirin adduun iyo aakhiratoona. Waxaa muuqata in walaalaha waxa weye shirkaddan ay markaasi waxa weeyaan dadaal ku darsadeen oo ay markaasi waxa weeyaan hantidoodii wax ka mida gelinayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida ay kor ugu qaad lahaayeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga afasheen wanaag ayuu idinku beddelayaa. Ilaahayna waxa uu leeyahay hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Qof kastoo samafala oo wanaag sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag buu ugu beddelaya. Intaa haddii aan mahadnaqa kaga imaado, runtii tartanka shayga la yidhaahdo in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu booriyey. Kitaabka Qur-aankana meelo badan bay kaga qoran tahay. Alsaabiquuna alawaluun, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku sheegay kuwa markaa kuwa soo yacni waxa weeye kuwa mar walba tartan, kuwa guusha keena waa kuwa tartama. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard. Yacni waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay tartama. Mar kasta waxaa loo tartamayaana waa khayrka iyo wanaagga.
Waxaan wax ka tilmaami doonaa maxay ahayday tartankii. Maasha Allah, ardayda tartanka soo baxday waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku tartanteen wax lagu tartamo wixii ugu qiimaha badnaa oo Qur-aankii Ilaahaya. Maanta guul baana ka haysaan. Gaar ahaan waxaan u tartamayaa ardayda soo baxday. Ardaydii hadhayna waxaan leeyahay waa dadaasheen, waxaa xifdideen kitaabkii Ilaahay, waxaad soo gaadheen heer la gaadho kii ugu qiimaha badnaa. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa macallimiintii tartankaa ku howlanaa. Waxaan leeyahay macallimiin, waa noo dadaasheen, Ilaahay abaalkiina Janatulfirdows ilaa calaa ha ka dhigo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, maalintan carruurtayda soo qoray waxaan idhi hooyo, hadhka madrasada oo keliya tan wax loo dhigaa jirin, jannadii inaan cagaha la soo galnaad moodaysa qabowga iyo Qur-aanka Ilaahay, diinka qabowgiisa. Marka mu'asasadan Aflax aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulaha iyo dhammaan macallimiinta. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta caruurtooda aada iyo aada ugu soo dadaalay. Waxaa kaloon ku mahadnaqayaa macallimiinta. Macalinka ardayda inamada usoo baxeen caruurtayda u dhiga, waxaan xasuustaa inankaygu inuu igu yidhi hooyo, seexan kari maayo meel aan gurigeen ahayn. Markaasaan idhi may hooyo, waa la seexanayaa. Waxaan xasuustay berigii hore inamada waxaa loo geyn jiray si ay Qur-aanka usoo bartaan meelo kale oo xerow bay noqon jireen. Dabeedna waxaan idhi hooyo, xerowgii baad noqonaysaaye waad seexanaysaa. Markaa macalinkaa dadaalayna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, macalin Shacayb. Waxaan leeyahay wallaahi midhahaagii alxamdulilaah suma alxamdulilah alxamdulilah baan leeyahay. Waxaa kale oon mahadnaq aada iyo aada u ballaadhan aan usoo jeedinayaa shirkadda Hema Books oo mar kasta khayrka la garab taagan caruurta, dhiirigelinta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay meeshii ugu khayrka badnayd baad ku bixiseen maalkiini.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ugu horreyn bogaadiyey shirkadda Hema Books oo maalgelisay tartankan Qur-aanka Kariimka, isagoona intaasi sheekh ku daray inay sii ballaadhin doonaan tartamada kala duwan ee dhex mara ardayda mu'asasada Aflax.
Koobaad jeclahay inaan hambaliyeeyo ardaydii guulaysatay, xalaqaadkii guulaystay iyo ardaydii mushaarakaynaysay dhammaantood, macallimiintii runtii ardaydaa ku tabcay, guud ahaan macallimiinteenna, gaar ahaan macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasiibka u siiyey inay ardaydoodu soo baxdo. Mabruuq baan leeyahay, jazaakum Allah khayr. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Qofku hadduu dadaalo oo dadaalkiisii la tuso, waa nooc ajrigiisii oo Ilaahay usoo qadimay ka mid a. Inaad dadaasho oo waxaad ku dadaalaysay aada aragto waa farxad laguu soo qadimay farxadda weyn ka hor. Qofka dadaale ee aan waxba helin, aan waxba soo gaadhin, aan waxba aragna, wixiisii oo dhan waa loo dibdhigay. Hal mar baa iyadoo yacni subxaana Allah, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qof dadaalay Ilaahay ma dayaco. In adduunka lagaaga farxiyo, aakharana lagu dhammaystiro, iyo in adduunka aan waxbaba lagaa siinin iyadoo dhammaystiran aad aakharo ugu tagto, labadaa way. Marka dhammaanteen guulaystayaal baynu nahay, waynu guulaysanay. Maamul, macallin, waalid, arday tartamay, arday aan tartamin, mar haddaan reer Qur'aan nahay waa guul wey iyo gobonnimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaas mabruuq baynu leenahay. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Hema Books oo barnaamijkan sanadkii saddexaad xafladda iyo maamuuska ardayda iyo wax oo dhan ricaayeynaysa ama tawaliday. Shirkaddaas waxaynu leenahay, Ilaahay waxaan idiin baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro farxa aad ardayda ka farxiseen iyo Qur-aanka inay akhriyaan oy diyaariyaan. Aynu maqlayna warbixintiisa loo soo jeeday, ardayga diyaarinaya mooyaane arday kale ay la diyaarinayeen, macallimiintu la diyaarinayeen, ajrigeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ku leedihiin, qayb baad ka tihiin. Waa mashruuc Ilaahay ah, qof walba wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, qofna ajrigiisu kama lumayo. Ardayga ardayga la diyaariyey baa ajrigiisa leh, oo macallinka ku tabcay baa ajrigiisa leh, oo ardayga diyaarinayay baa ajrigiisa leh, oo maamulka hawshan tawaliyayay ee ka fikirayay ee isku dubaridayay ayaa ajrigiisa leh, oo kuwan maalgelinaya jawaa'ista bixinaya shirkadda Hema Books ayaa ajrigeeda leh. Waa mashruuc Ilaahay wuu subxaanahu wa tacaala waynu u wada baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dhammaanteen waa u baahannahay, isna waa mabaahde assamad wey, deeqdaa badan Allaha ina siiya, allahuma aamiin. Runtii ardaydaas waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Macallimiintooda soo saartay ee runtii farxadda qeybta u weyn ah waxaan leeyahay hambaliyo, fajazaakum Allah khayr. Maamulkeenna iyo macallimiinteenna kale oo runtii dhammaan dadaalay waxaan leeyahay dhammaantiin, iyo ardaydeenna dhammaanteenna iyo waalidka runtii oo qeyb libax ka ahaa oo ardayda soo tabaabushaynayay. Ardayda macallimiintu qaar bay soo seexiyeen mu'asasada, sida waalidku ka hadlayaad maqlayseen oo uu la seexanayay. Runtii waalidku wuxuu ahaa lafdhabar buu noo ahaa mashruucaas, musaabaqadaas socotay lafdhabar buu ahaa.
Fajazaakum Allah khayr jamiican. Haddaan cid ilaaway, Ilaahay agtiisa lagama ilaawin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta kaalintuu ku lahaa inuu ka abaalmariyo. Waxaan jeclahay in aan ducada dambaysiiyo. Mashruucan musaabaqadu way badanaysaa insha Allah. Marar badan baynu musaabaqa qaban doonaa. Shirkado badan baanu jecel lahay inay nala gacangeliyaan oo Qur'aanka ay wax ku yeeshaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waana ugu baaqaynaa runtii.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka galay tartankani oo sanadkii saddexaad ay maalgelinaysa shirkadda Hema Books. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.